Dabaaldegga shacbiga Falastiin ee ansixinta wejiga koowaad ee heshiiska nabadda Qasa, Trump oo isu diyaarinaya inuu bilad nabadeeda adduunka ku qaato heshiiska Masar lagu gaaray, iyo Xamaas oo dhankeeda heegan ugu jirta hubinta in Yuhuuddu ka baxdo Qasa ayay ku bilaabatay. Subaxdan la rajaynayo inuu si rasmi ah u istaago xasuuqa 2 sano jirsaday ee Israel ka wado dhulka Falastiin, kaa oo dad tiradoodu ku dhowdahay 300,000 oo qof oo Falastiiniyiin ah lagu dilay laguna dhaawacay intii uu socday. Halka heshiiska lagu saxiixay oo ahayd magaalada Sharm el Sheikh ee dalka Masar, waxaa goobjoog ka ahaa oo si buuxda u damaanad qaaday dhaqangalka heshiiskan dalalka Turkiga, Masar iyo Qatar, kuwa oo Xamaas ka dhiganayso damiinka ay ku dhaqangelinayaan heshiiska qeybta iyaga ka quseeya, isla goortaana u markhaanti gashanayaan sida Israel docdeeda u fuliso qodobada heshiiska. Qodobada ugu muhiimsan ee wejiga koowaad ee heshiiskan waxaa la wariyey inay kala yihiin: 1, in la isweydaarsado maxaabiista labada dhinac; 2, in ciidamada Israel si rasmi ah uga baxaan Qasa si loo hubiyo joojinta dagaalka; 3, iyo in Qasa loo furo gargaarka bini'aadantinimo. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo isagu garwadeen ka ahaa heshiiskan ayaa si weyn ugu ammaanay guud ahaan dhinacyada dhaqangelinta wejiga koowaad ee qodobada la saxiixay, isagoo sheegay in guud ahaan dhinacyada si cadaali ah loola dhaqmi doono, la sii dayn doono guud ahaan maxaabiista, Israelna ciidamadeeda ula bixi doonto xadadka la isla asteeyey. Wuxuu isla qoraalkan uu bartiisa Truth Social ku baahiyey ku sheegay intani guul u tahay dhinacyada heshiiyey, dunida Islaamka, dowladaha dariska la ah dhulka Falastiin iyo xitaa Mareykanka oo garwadeenka ahaa. Inkastoo sida la warinayo weli duqeyni ka socoto marinka Qasa xilli heshiiska la saxiixay, haddana Israel ayaa dhankeeda soo dhoweysay heshiiska oo ay ugu yeedheen mid sahlaya in maxaabiista laga haystaa xoroobaan. Maxaabiist tiradoodu gaarto 2,000 oo qof ayaa Israel dhankeeda laga dhowrayaa inay sii dayso. Dooda ugu culuse waxa ay ka taagan tahay sida ciidamadeedu uga bixi doonaan marinka Qasa, oo waxay weli doonayaan inay hubiyaan in Xamaas hubka dhigto. Haddii aan taasi dhicinna, sida khubaradu warinayso, ma aqbali doonaan ka bixidda guud ahaan Qasa, taasoo loo badinayo inay sababi karto jebinta qodobada heshiiskan haatan dhaqangelintiisa rajada weyn laga qabo. Shacabka Falastiin oo dariiqyada isugu soo baxay kadib saxiixa ayaa si weyn u soo dhoweeyey heshiis nabadeedka. Qaybtooda oo warbaahinta la hadashayna waxay yidhaahdeen: waxaanu doonaynaa inaanu dib u dhisano guryaheenna la burburiyey. Inkastoo uusan fududayn dib u dhiska Qasada duugantay, haddana qorshe nabadeedkan wejiyadiisa kale waxaa qayb ka ah dib u dhiska nolosha bulshada Qasa ee rafaadka darani kasoo gaaray duulaanka noqday kii ugu wakhtiga dheeraa taariikhda casriga ah. Ma fududaan doonaan dib u kabashada boogaha bulshada Falastiin, waase rajo ay adkeysi ku sugayeen in laga heshiiyo joojinta dagaalka.